In yar baan ka odhan doonaa, mid yarna waxaan ka odhan doonaa in yaroo kaftana oo nimanka Habar Jecle gobta ah sida qurux badan ay mar walba uga falceliyaan hadalka kaftanka ay ku tiraahda Goosha Isaaq, oy wixiiba ka dhigaan challenge, isaga oo daahagaasna maanta hadalkasa inuu isla hadalkii si qurux badan u yidhi. Okay, aan ka gudbo. Maanta waxaa tagtay magaalada Gabiley Goosha Isaaq oo hogaaminaysay oo baryahan horkacaysay hablaha Subeyriyadda ama baag adag hadalla dhimbiila ah sidaa ugu gamaysay oo ku taageeraysa Suldaan Sabayste, kuna difaacaysay beesha Subeer Awal, iyadoo horena garab istaagtay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halka ay ka dhaqaaqday Suldaan Xasan oo adeerkeeda oo isku jufa yihiin, kadib markii uu ka baydhay meesha la yidhaahdo Somaliland ama Muuse Biixi ama Subeyriyadii iyo saldanadii loo dhiibay uu la lumay. Halkaana ay taageertay Suldaan Sabayste oon jifadeeda hoose ahayn oo Suldaan Xasan uga baydhay. Inantan waxa dhalay nin awow u ah, nin caanka ahaa beesha Sacad Muuse, hogaamiye dagaal ahaa, halyey ahaa, oo ka mid ah ragga ugu waaweynee taariikhda ku suntanaa ama beesha Subeer Awal Sacad Muuse, weliba khaasatan reer Axmed Cabdalle iyadu kasoo jeedo. Waxba laakiin maanta taa uma jeedo, taariikhdeeda kama sheekeynaya. Waxaan aada uga hadlayaa sida quruxda badan ee xafladaasi loogu qabtay Gabiley iyo sida gobonimada le reer Gabiley ay usoo dhaweeyeen kooxdaasi Daahagaas oo mar walba u taagnayd qaranimada Jamhuuriyadda Somaliland. Okay, haddaba waxaan isbarbar dhigayaa xafladii hore ee lagu ooriyey ama dagaalku ka dhacay ee dad badan lagu xidhxidhay, uu ilaa iminka u xidhan yahay xooghayihii xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley Iid Xasan Dheere, rag kale loo haysto, xabad iyo rasaas lana dhacay dhalinyaradii. Sideed usoo hadal qaadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Mid ogsoonow, waxaa la yidhi qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Dadka waxba laguma qasbi karo. Meeshan waa dimuqraadiyad, dadku waa dimuqraadi, xisbiyadna waa Somaliland, ama Kulmiye ahaado waa Somaliland, Kaah waa Somaliland, Wadani waa Somaliland. Madaxdii qarankee horena ixtiraam bay ka mudan yihiin dhammaan reer Somaliland oo dhan. Ma aha inaad ka xasaasiyadato oo marka aad maqasho magaca Muuse Biixi inaad ka gubato ama jin qof jin ku jira marka Qur-aan lagu akhriyo gubanaya aada noqoto, waa ayaan daro. Okay, haddaba aan usoo gudbo barnaamijkan. Xafladii hore dagaal baa ka dhacay, buuq baa ka dhacay, waxaasoo dhamma. Maantana waad aragtaa sida quruxda badan ee loo soo dhaweynayo, sida gobonimada loo dabaaldegayo. Gabilaysay isku muujisay, iska daa goboladii, caasimadii bay ku dhadhawaatay. Waxay leeyihin reer Gabileyniyo annaga caasimadiiyo meelaha lana darsiiyo waxkamaya ka daaya, goboladuna gaar bay u tartameen, caasimaduna waa caasimadeeni. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxaanay caddaynaysaa dadka markay waxay doonayaan iyaga loo daayo in ay si gobonimo leh. Reer Gabileyna ogsoonow, calankan iyagaa leh, dalkana iyagaa leh, Somalilandna iyagaa leh. Qiimaha iyo dhiigga ay ugu fadhidana way yaqaanaan. Maaha dad loo soo hoosgelin kara calan yar, maaha dad loo soo hoosgelin kara wax kale. Dad ma aha qadiyad iyo qarannimada marnaba ka tegi kara. Taa hortayaan la isku dayin marnaba. Marnaba ma aha reer Gabiley ha ka sugin inay buura fuulaan, meelo tagaan, dagaal sameeyaan, mudaharaada iyo ay xabado la socdaan sameeyaan. Waa dad ilbaxa. Marka waxa ay doonayaanna si dimuqraadiya ku doona. Reer Gabiley halkaa kaga haya qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, ka Ceerigaaba jooga iyo ka Boorama jooga waa wax Somaliland wada leedahay. Halkaasaan kaga baxay. Arrinta kale waxa weeye, nimankii Habar Jeclo horta waa niman aada u goba. Waxyaaba fara badan baan idiin sheegaya. Inantaa Gooshaysa dhowr jeer bay la kaftantay ama hadalla ku tiri. Mar waxay tiri dharkiina qaata inta idinka taala, yaan lagu arkin. Bahashiiba wuu qurxiyeenoo dharkiioo la guranayo challenge bay ka dhigeen. Fiideogiibaba sii toban qarxayba, ilaa kuwii qurbo joogay ilaa kuwii dalka joogay. Okay, maalintii dhammeyd dee Habar Jecle iyadu lama hadlayn, laakiin waxay la hadlaysay Boqor Buur Madow iyo salaadiintii dadka caayiyey, siyaasi niman gaaray la hadlaysay. Waxay tiri ninka magaaladeeda joogay maalin dambe la hadlaa, xabad baan afka kaga dhufanana. Waa kuwii nimankii Habar Jecle fiidiyoyo badan gooshaan eris immigration baaba laga dhigayba, dadka raafaya bahashii waxaa laga dhigayba xaraabaad, hawadaasaa la geeyey. Kaftanka quruxda badan leh markay inaan hadal ku tidhaahdo, dadka qaar intay usoo fadhiistaan mayga halkay kala qaadan lahaayeenoo salaadiin Iyo ma aragtay xildhibaano iyo wax kasta. Waad ogeydeen Saare Halgan markii inantii la xidhay Ugbaad Aragsan, halkii la odhan lahaa Muuse Biixiyo Ugbaad Aragsan ama booliiskii lala hadli lahaa, la odhan lahaa waar inantani de waxamay samaynayaan la xidhin, ayaa waxaa la caayay inan kale oo Saare Halgan la yidhahdo Muuse isku beelyihiin baa kuyuu la isla soo qabsaday, xildhibaano, salaadiin, cid kaste. Taas waa ceeb ka mid a ceebaha aan fiicnayn ee dadka reer Somaliland ay sameeyaan. Inanna in la caayo maaha, Ugbaad Aragsan ha ahaato maaragtay inan kale oo reer Somaliland, mid kasta ha ahaato. Sidaa nimankaa Habar Jecla sameeyeen, anugu waxaan u arkaa dad bisil oo runtii kaftana qaadi kara, hadal lagu yidhaana qaadi kara, gabadhi waxa ay tahayna qaadi kara. Baashi waa la qurxiyey, waxa weeyaan gebigeygiiba challenge baa laga dhigay, hawadaasaa fideogii la geeyey, iyadii adiga arkay inay la qosliso. Gooshuna cadaawadu ma aha ay u qabta reer Sheekh Isxaaq qayb ka mid a ama Habar Jeclee, iyaday la walaalyihiin. Dahagaas maanta ma waa nin Habar Jeclaa kooxda hogaaminayay, Gabilay tegay, ay hogaaminaysay la tegayso. Siyaasadana mar kasta ma aha sidaad adigu u aragto ee waxay u baahan tahay bisayl fara badan. Boqor Cismaan Buurmadow isagaa ku gafay, mar Sacad Muuse ku gafay, mar oo wuxuu yidhi dee waxyaabahaad arkayseen, mar Subeer Awal buu ku gafay oo wuxuu la soo istaagay Subeer Awal way ku saaqideen, iyadoo aynu garan karna Subeer Awal halka ay siyaasadda Soomaali kaga jireen. Markii la joogay Soomaaliyana saddex jeer bay ra-iisul wasaare ka noqdeen, laba jeerna waxay ka noqdeen kililka shanaad madaxweyne, laba jeerna Somaliland bay madaxweyne ka noqdeen. Siyaasadda uu leeyahay way ku saaqideen, anu ma garanayo meesha uu ka keenay boqorku, laakiinse waxaan ku ilaabayaa sida quruxda badan ee inantii hadalkaa ku tidhi ay uga jawaabeen Habar Jeclo ee gobonimada leh ayaynu ta boqorkana ku ilaabanaa. Siyaasadana waa la kala tegi karaa, ceeb maaha. Haddii shalay toole Habar Jecliyo Subeer Awal ay ahaayeen jeegaan, dee maanta ciday doonaan bay noqotay. Maalintana ogsoonow, siyaasaddu waxay noqon doontaa saddexda xisbi: xisbi Subeer Awala, xisbi Habar Jeclaa, xisbi Garxajisa. Midhaa aniga meel igaga qoro, hadhow toolo siyaasadda ha ku amban. Saddexdaa ayaa tartami doona. Kii hela Samaroon iyo Arab iyo reer Sheekh Saaqa kale iyo Ciise iyo Madhibaan hela uunbaa qaban doona jagadaasi, ku guuleysan doona. Barnaamijkaa fogee meel fog gaarsii. Aada iyo aad baan kuu salaamayaa.